Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkaan soo qaadan doono. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa? Real Madrid taagtaag weyn ayaa halkaas ka jira markay iyagu Atletico Madrid ciyaarayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya. Arsenal koob ay ku hanjabeen xilli Liverpool xalay hareen. Wali Arsenal baalkan meel luuq waa ka qabsan karaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey, waayo Cusmaan Dembele xalay Liverpool uu saas dhan ugu galay, weliba lugtiisa ugu daciifsan, iska daa lugtiisa ugu fiican maya, tan ugu daciifsan ayuu xalay rigoorada ugu shubay. Waxaan eegi doonaa ooyintii xalay Maxamed Saalax uu ooyey iyo sababta ka dambeysay. Barcelona iyo guuleysay Champions League, Michan iyo Inter. Waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay saxabta. Maqaarkii baan eegi doonaa kale waxa weeyaan caawana Dortmund Liverpool, Dortmund Lille baa lasoo hormariyey oo Barca ku dhici doona midkood. Arsenal, Aston Villa, Atletico Madrid, sidii xalay oo kale, sidii Barcelona soo markaas loo soo hormariyey. Waxa weeyaan ciidahan Barcelona iyo waa lasoo wada hormariyey xalay, kula la ciyaari karana sideeda waa lasoo hormariyey runtii, la kuwan xili dambe ayay wada ciyaari doonaan runtii. Ya caawana taagtaag iyo waqti dheeri waxaa laga yaabaa inay imaan karto tan udhexeysa Dortmund iyo tan udhexeysa Atletico iyo Real. Waa banoonid, wax kasta suurtagala. Ya waa Liverpool ba xalay malaga kulankii koowaad oo macnaha soo badiyeen, yani xalay waa laga badiyay, markaas extram bahasha noo dirtay. Tanna caawa waa ciyaar kale Xamuud Raage noo wadi karta, yani dhafar noo wadi karta runtii. Waa ka waayahay Arsenal oo habeenka Eindhoven la ciyaareyso. Waxa weeyaan Saliba ayaa sheegay in Arsenal hadda ay ku dhowdahay ugu yaraan inay soo afjarto 5 sano oo koob la-aana. Ya 5 sano koob ciddaan hadda wax mugta wax ma hayaani, 5 year aa la jooga macnaha koob la-aan la marooya nimankan. Waxaas adi kumanshili Jalmudug waxaasa sheegaynaa tirin. Marka ninka wuxuu leeyahay waa dhadhowna wur, markaan waa dhadhownay runtii, waa inaan sii wadna wur hawsha. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ugu yaraan waan samayn karnaa. Arsenal wadadeeda mugtahay xalay PSG lagu geed qaaday. Geed qaad mataqaana walaal? Geed qaad anaga beriga baroniga macnaha beeraha hadda fiiri, marba geedo waaweyn ka baxaa, waaweyn ka baxaa beer si wax loogu tabco. Markaasaa la geed qaadaya, geedi weyn meesha laga saaraya, waa la geed qaadaya, waxaan meesha laga saaraya. Xataa berigan macnaha garoomadan waa nagu yaraa barxadaha, meelaha intaan iska ilaa waxaysano, iska geeda geed waxaas intaan nadiifsano ama macaan intaan ka dhigno ku ciyaari jirna, caradeeda soo saarno, waana lagu jaan qaadi jiray. Kadibna waxa leeyahay socde guryahan ka dhisooyna meeshaan la dhihi jiray macnaha. Marka xalay PSG waxay noqotay nimanka lagu geed qaaday Liverpool. Wadadan waxay iska noqon kartaa, yani yaab nadiif bay iska noqon kartaa daacaddii. Real Madrid, Atletico Madrid waxbaa ka dhici karo. Banoonigan sida loo saadaalinay mooyaane weji kale uu ku tusaya. Waa annaga iska tirtirsanayn Liverpool iyo zan waa dhici doonta iyo saana dhici doonta. Marka waxaa laga yaaba wadadan ya Arsenal inay shiimi shiimi dhexda gashaa laga yaaba, yani yar yar dhexda gashaa laga yaaba. Bal ka war haddii lacalana caawa Real Madrid la reebo, ya oo caawa Real Madrid jag la siiyo, waa banoonida waa naclabog. Waxaan ka hadlaynaa haddii baan ka hadlaynaa, ha iska xanaaqin walaal, gufurtaas ku kicin, suurtagalin baa laga hadlaya haddii ala jooga micnaha tartiib, gufurtaas ku kicinin, warawa iskurida cunug Ingiriis tahay dhiikaraha iskurida banoonigan. Haddii lagu socdaa Liverpool ba haddii ay ku hartay, ya oo waxa weeyaan haddii PSG ay habeenku wacdaraysa, laakiin hadda Liverpool way hadli kartaa sidii bayna ku hartay mogtahay. Marka haddiida banooniga kama marna. Marka wadadan waa iska sahlaan doonta Arsenal haddii caawa Real Madrid lagaa qabto. Atleticska madax adag waaye, wareegga sida banoonigaada ugu badi. Waxa weeyaan PSG dan iyo Aston Villa mid ku imaanaya semi finalka, ay final aba joogtaaba. Arsenal wixii lasoo caayaba way cuni kartaa nasiibkeeda wadadan. Marka PSG lagu geed qaaday, geed waaweynay ka qaaday jidka ya oo Liverpool. Caawal Atletico waxaa laga yaabaa inay kuwana kusii daraan banooni waade, waxaa naclabo wayaan suurtagal baan ka hadlaynaa. Marka Arsenal ciyaartoy marka waxay leeyihiin 5 sano koob la-aana waanu soo afjari karnaa ayay qabaan. Xilli Arteta xataa waxa weeyaan markii su-aasha la weydiinayay ka war baa la yiri Slot, yani wuxuu yidhi horyaalka waa ku guuleysanay, maxaad ka leedahay? Yani caqliya ahaan ka war baa la yiri runtii, ya macnaha miyaynan ka harin horyaalka? Mayru wiilas wili waa sii dagaalamaynaa. Arteta iska madaxadkeeda, Arteta waa sii dagaalamayna leedahay. Wax la iska sheegaa horyaalkaas wax laskuma hayo. Nasiibkiisa hadduu cuni karo waa Champions League, ha isku soo diyaariyo meeshaan, raggiisa hala yimaado. Bukayo asaga waxa weeyaan mar dhow u imaanaya. Arsenal mataqaana dadka ma sheegaanba, qofkii jooga arkay daraad Martinelli joogaan aragnay. Sidoo kale wuxuu mar waxa lagu yidhi, waxaa la yiri saacad ugu dambeeyay, bal ka waran yaa dooranayd inaad Premier League season qaaday iyo Champions League? Wuxuu yidhi koob walba oo in tartama inaan qaadan jeclaan lahaa wuri macnaha, laakiin dadkan ujeedo waxa weeya masaakiintan waa Arsenal iska maskiin ma ogtahay daacadii. Ya sanadkii saddexaad aa labaad lagu dhamaystirayo macnaha Real Premier League ya amar ku socdaa. Marka waxaan ka baqaa dadkan Yaa in sanadkan loo banooniga uu u cimaamado yirahdo, "War maskiin baa tihiin Arsenal, waa daasheen intaas sanad ay ku jirtaan albaabkii xere ku cimaamata," in la yirahdo. Marka wadadan oo caawa oo Jowhar aadayso oo Balcad saan usii marayso, ya oo saan Beledweyne usii galayso, wadadan xalay waxbaa ka dhacaye, wadada caawad wax kala ka dhici doono. Wadada mugtahay, wadadii xalay Atletico Liverpool ka hartay weyaan wadada mugtahay. Marka wadadan si loo malaynayo si kale inaan ku aragno waa laga yaabaa. Ya banooni calaabug waade. Marka waxa weeyaan cayaarta caawa, marka raggan marka waxay leeyihin anugu koob koobo waan hayo. Xataa ciyaarta ka hor ninka Saliib la yihahdo wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Arsenal, uuna dooni waqti dheer inuu joogo. Madrid baa doondoonaysa asaga, laakiin wuxuu leeyahay anigu Arsenal baan ku faraxsanahay, waqti dheer baan halkan joogaya. Shabaarta Arsenal wuu ka farxiyey. Midda kale wuxuu yidhi anu heshiiskii Arsenal 2 sano iyo bar baa iga harsan, waanan sii u ciyaaraya Arsenal. Midda kale wuxuu leeyahay runtii waxaan rabaa in Arsenal koob la qaado. Haddaad kooxda ka tagto adigoo aan wax weyn la qaadin oo koob ah, taageerayaashu way ku iloobayaan. Anuu middaa ma rab uu leeyahay runtii. Macnaha haddii hadda ninkan wuu iska yimaaday 5 sanad kooxda koob la-aan yihiin, hadda duu Saliib iska baxo, Saliib baa sheega, Saliib balaaci waa maal laha, Saliib hadda wax koob umanu qaadin ba Arsenal ya. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan la guuleysto tiimka ugu yaraan, xataa markaan ka baxayo dhow nin la xasuusan karo baan noqonaya, laakiin nin aanba kooxda wax koob u qaadin hadduu tagay wax xasuunaanaya malaha uu leeyahay runtii. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu ku faraxsan yahay laba bardhigo Ramos. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa difaaci ugu fiicnaa ee banooniga soo maray. Waayahay, cayaarta caawa marka Arsenal ayagu waxa weeyaan wareegooda zeda ma jabna, sababta 7 gool oo ay lugtii kood ku badiyeen waxa weeyaan waa taariikhda lugtii koowaad ee ever koox Champions League ay kulan away kusoo badisay knockout stage-ka, weli ma dhicin taariikhda. Midda kale waxa weeyaan halka koox ee taariikhda 10 gool iyo labada lug ku badisay, 10 gool celcelis ku badisay, waxayna ahayd Man City 2008-dii. Schalke bay sidaa ku sameeyeen. Arsenal caawa waxay doonaysaa ugu yaraan caawa saddex kalena ay helaan si 10kaas ay u gaaraan runtii. Midda kale Arsenal waxay badanyihiin dhammaan shantii ciyaar lasoo dhaafay Champions League, waxayna ka dhaliyeen 20 gool lix ciyaarood xiran ay badiyeen. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo waqtigii Arsene Wenger 2005-tii. Arteta dabeecaddu ku socdo waa dabeecad lagu qaadi karo Champions League. Waa sababta aan ku dhahday wadada nimankan leh yaa amay kasoo xaluujtaan. Ana Premier League waxaan ku iri Liverpool looma jeedo, war Man City iyo Arsenal way idinka soo dhex xaluulatay. Haddana waxaan idin leeyahay Arsenal warkiiga ku badinaysaa, maad arkaysaa nimankan ujeedid yaa waxaa laga yaabaa waqtiga inuu haddana yani u cimaamadaa laga yaabaa. Ya nimankan waa soo rafaadeen. Feri Arteta kulanka 20aad buu caawa Champions League wadaya kooxda Arsenal. 12 ayuu badiyey, saddex bareej ayuu galay, afarna waa laga badiyey. Ogow, sagaal tababare ayaa 13-kooda ciyaar ugu horeeyay badiyey 20-ka ciyaarood ay Champions League hogaamiyeen. Ninkan caawa midda wuu sameyn karaa. Ogowna sagaalkaas tababare toddoba ka mid a way ku guuleysteenba tartankan, waa sida Van Gaal, Levy, Heynckes, Del Bosque, Enrique, Zidane iyo Felix. Marka dabeecadaha noocan tababarayaasha 20-kooda ciyaar ugu horey 13 badin karaa, sida hadduu ninkan caawa midda sameeyo isna u badiyo, geedku waa qaadi jireeno. Marka intaana waa inta. Midda kale waaweynka caawa Real Madrid iyo Atletico Madrid baa inuu ciyaaraya, Metropolitano baa lagu ciyaaraya meeshaas, ina caawa ciyaar baa taalla. Ogow horta Atletico macangag waayaan, inkastoo yani Madrid ay xujo kale iska tahay, laakiin Atletico waa lagu yaqaana inay comeback sameeyaan marka lugta koowaad laga badiyo. Horey waxay u dhacday Atletico lix jeer lugta koowaad Champions League in laga badiyo, laakiin saddex kamid ay soo laabteen lugta labaad, dhammaantoodna waxay kusoo laabteen gurigooda marka lugta koowaad banaanka looga soo badiyey. Waxay saan ku dhacday 2045-tii Leverkusen ku sameeyeen, ay gurigooda kaga soo laabteen lugta koowaad laga badiyey. Waxay saan ku sameeyeen sidoo kale Barcelona quarter finalkii 2056-dii, sidoo kale waxay ku sameeyeen Inter 2003, 2024. Marka ayaga lix jeer oo lugtooda laga badiyay, lugta labaad gurigooda kusoo laabtay saddex jeer oo kamid a. Laakiin Madrid qudhooda cagsigeeda weeyaan, mar walba ay lugta koowaad badiyaan way soo bixi jireen. 21 jeer oo ay Madrid 21 jeer bay soo baxday, 22 jeer oo lugta koowaad ay soo badiyaan, marka laga reebo keliya 2016-dii oo Ajax ay reebeen. Balse Ancelotti maamulayo kooxdan way soo wada bixisay sagaal jeer lugta koowaad ay hogaamiyeen, sagaalkii jeerba fajista meesha joogda zaid waa ninkaasi. Marka waa ka midda kale Atletico hal ciyaar bis baa guuldaro kasoo gaartay Real Madrid gurigooda markay kula ciyaarayaan, guuldaro kasoo gaartay todobada ciyaar lasoo dhaafay. Marka gurigooda scarce ma aha nimankan. Midda kale Atletico Madrid xataa maba dhicinba knock out stage iyadoo Champions League kulan kala har ah in garoomadoodii Calderon, Vicente Calderon iyo Metropolitano lagu garaaco tan iyo 97-dii. Ma fududa nimankan gurigooda lagu garaaco. Ancelotti halkaas jooga kulankiis 75aad ayuu Champions League wadi doonaa Real Madrid habeenka. Wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyay Blancos ee 75 ciyaarba horta Madrid maamula ayuu noqon doonaa tartankan Champions League. Sidoo kalena wuxuu noqonayaa tababarihii toddobaad ee hal koox mid ah ku sameeya. Mbappe waxaa la sheegaya runtii habeenka Ciyaarta ka hor inuu hadda tijaabooyin mari doono, inkastoo Madrid shaqaaladii rabaan inay ninkan yani ku kalsoon yihiin inuu ninkan ciyaari karo, haddana waa la testigareynaya le runtii. Mbappe marka waxa weeyaan canqa wax ka soo gaaray banooni markaa arkaysa ad hebel saan saan waaye cawad Mbappe noo ciyaar ka dad aragtid meela lagu wadaa tag tag waay. Marka waxaas oo kale ya waa arki doona hadduu habeenka ciyaaro, laakiin ninka waxbaa laga soo sheegaya. Ancelotti wuxuu beeniyey wararka sheegaya in nin warbaahinta waxay weydiiyeen in xiriir xun uu ka dhexeeyo Vini iyo Mbappe isku fiicnayn. Marka wuxuu yiri waxa aniguma arkayo oo aan ka ayna isku fiican yihiin, laakiin labadan waxbaa laga sheeg sheegaya. Canulo isma jeclada adiga laba laacib hal meel ma wada joogi karto. Haddana Ballon d'Or meesha yaalla ka war sanadkan Mbappe ayaa indhaha lagu hayaa, Vini sanadkiisi wuu gabay. Marka intaa waa intaa. Xil Ancelotti sidoo kale uu qabo habeenka xataa in uu kooxda yani dhiirigelin doono ninka la yihahdo Dani Carvajal, yani kooxda ay usoo dhawaan doono asoo beradiisa wata ayuu kooxda lasoo fariisan doonaa kursiga keedka ilaa iyo inta ku agdhadhow si uu u dhiirigeliyo ciyaaraha kooxda waaweyn sisa ka ciyaareyso. Ya marka yani nin muhiim ayuu inoo yahay bay leeyihin runtii, kooxda ayuu dhiirigelin u yahay. Xilli Carvajal wararku sheegayaan inuu aad u dagaalamayo oo si uu xagagan dib ugu ciyaaro sidii sanadkii lasoo dhaafay Carto oo kale dhamaadka Champions League uu yimaado uuna ciyaaray, asna sidaa uu doonaya. Sidoo kale asoo ciyaaraya nimankan inuu soo bixin mal arkay iyaga iyo PSG waa is arkaya. Waxaanse ka baqayaa PSG dii cali adduunka ka yaabsatay, waa sababtan ku dhahay armay adduunka Liverpool lagu geed qaaday. Ya waxaan ka baqayaa in Aston Villadan leh haddana meel ka mari waayaan, laakiin PSG daacadii waa koox aan caadi ahayn. Abo abo, maxay laacibin yihiin kuwa ka waa wax kale. Midda kale Lille iyo Borussia waan arki doonaa in habeenka Barcelona baa ciidaha sugaysa mid yar Mbappe la halkaa ka ciyaara Lille. Intaa waa intaa. Sawirkan ayaa la hadalhayaa, waa markuu Jones soo qasaaray rigooradiisa iyo Desire Doue oo kubadda usii soconaya. Waa sawir waxaa leeyahay ar muxuu cimaamadan yahay sawirkan, kii soo khasaaray iyo kii ciyaarta go'aamin lahaa. Wala wiilka intuu penalty ka dhaliyay 19 sano jirka ah, ar wiilka Liverpool waa ka karkariyay dalbadii ciyaaroodba, ayuu sidii Palmer oo kale cusbo sii mariyay, ugu dabaaldegay, cusbo sii mariyay dhaawacii Liverpool. Ogow 2019-kii fiiri Cusmaan Dembele xalay muxuusaan ugu galaad leedihiin markay ciyaartan u dhamaatay dabaaldegu agtooda ku galay. Ya welina xalay isaga gool ka dhaliyay, rigoordiisi ayuu ka dhaliyey. Ya way Cusmaan uusaana Liverpool ugu neceb is leedihiin, waa sababta maalid ku lahaa Cusmaan ma ogtiin hadda kahor Liverpool asaa naf kaga tagay. War Barcelona 2019-kii Liverpool iyagoo afar gool geyn kara lugta koowaad, ya Cusmaana goolka last minute ka khasaariyey oo afar lagu geyn karay. Taas ayaa Liverpool rajee noolaysiisay, waanay soo laabteen lugta labaad. Laakiin 6 sano kadib Cusmaan Dembele wuu ka aarsaday xal nimanka markii ay ciyaartu fariinbiga la yeeray hore ugu dambey dhaliyeenna waa ka korkooda ku dabaaldegaya. Sisa fiican buu qaadanaysa, waa Ballon d'Or nin u tartamay sakan 20 10 21 gool waxaa la haystaa mataqaanaa keliya sanadkan cusub 16 ciyaar uu ciyaaray, inaba caadi maaha. Midda kale dad badan waxay ka yaabihiin Cusmaan Dembele xalay xataa Liverpool siduu u yasay. Yaa arnin banoon wata ma celi kartid si ruu ku yeelaya Cusmaan Dembele mugta xal Liverpool wuxuu kaga dhaliyay rigoorada lugtiisa daciifka ah, tan ugu weakerkiisa, midda ugu daciifsan ayuu kaga dhaliyay. Soo Cusmaan Dembele feria muxuu sii taqaanaa la feri ko wuxuu isu diyaariyey inuu lugta tan bidix ku gami karaa, isku diyaariy Alisson saasaa la isugu diyaarino bidix lagu gami karo lee loo soo jeestino midigaa lagu dhali. Micnaha midigta mataqaana asaga lugtiisa ugu fiican maaha, bidixda waa lugtiisa ugu fiican, laakiin asaga waa playerka keliya ee labadiisa lug balaayo yihiin, bidixna wuu ku dhalin karaa, midigna wuu ku dhalin karaa. Waqtiis barsho arki jirin ninka midig balaa lagu dhalin lahaa, bidixna balaa lagu dhalin macnaha. Marka lugtiisa ugu daciifsan waa midig, laakiin ya marka tii ugu daciifsanayd ayuu niman ku garaacay hortooda ayuuna ku dabaaldegay. Ya Cusmaan caadi baan u hayn habeenkii xalay ahaa, taasoo keentay Maxamed Saalax inuu ilinta ka daadato xalay runtii. Ya waxaa Maxamed uu rabay sanadkan ma ogtahay Liverpool seasonkiis ugu dambeey weeyaan runtii. Xalay waxa weeyaan wuu ilmeeyey, Champions League waa laga reebay. Saddexleyda koobyada Liverpool seasonkan ma jiri doonto. Liverpool saddexley koob maxaa dhahdaa? FA Cup, Premier League iyo Champions League. Xataa marka wuxuu isku rabay seasonkan isaga in uu ugu yaraan Liverpool koob kala duwan u qaado, waliba FA Cup kasoo hareen. Ya hadda waxa weeyaan hal jalmad kalaa meelaha ku qarsoon iyo Premier League-gooda isku duuban doonaan. Marka Maxamed Saalax wuxuu la ilmeynayaa in xalay soo hareen, sidoo kale in heshiiskiisii kooxda Liverpool uu dhacayo, waqtigiisii kooxda Liverpool uu macnaha yani tagtaag ku jiro. Sidoo kale ninkan xalay inuu haray waxay ka dhigan tahay ya Ballon d'Orkiisii inuu meesha kaga baxay. Sidaas Maxamed Saalax Ballon d'Or uma socdo. Marmarka qaar xataa qof waxaa jiro oo dad buluketi markay qaadaan Champions League oo kale, ilmo galab galab markay qaadaan oo kale, ya Champions League oo kale, waxaa la yihahdaa war kaas malmugu qalmee, kaasaa la siyaa lahaa. Laakiin ninkan wareega 16-ka ku haray, 16-ka ayuu ninkan ku haray. Walo goolashiisa ay fiican yihiin, laakiin Maxamed Salah sidoo kale wuxuu u baahnaan karaa korsaar, u baahnaan karaa korsaar. Maxaa la hadda fiir, markaa sabuus cunaysa hadaa buur ku qabsatid waa la isku qaadan karaa, macnaha Soomaaliya saas taqaanaa. Ya Ama waxa weeyaan cunto markaa cunaysa waxoogaa korsaar a u baahan tahay, soor keliyaad ma cuni kartid, waxoogaa goosaar a u baahan tahay oo caana geel iyo bisbaasko iyo adiga dalac bilaashko a u baahan tahay, korsaara lahaa waxaas iyo waxoogaa hilib ah si waxay u macaadaan. Maxamed Saalax korsaar ma haysto. Xataa haddii la ciyaari lahaa koobab kale, hadduu hadda jiri lahaa Africa Nation oo kale, hadda uu soo qaadi lahaa oo Premier League Liverpool la qaadi lahaa, korsaar waxa u noqon lahaa Premier League. Oh, Champions League, Premier League uu qaaday, oh, Africa Nation uu ku darsaday, korsaar fiicanay ahaan lahayd. Ninka korsaar fiican ma haysto. Ninkan goolashiisa ayaa korsaar fiican noqon kara iyo Premier League, laakiin meesha dad ka socdo, Raphinha iyo dadaas socdee, dadkaas inuu ku duceystaa weeyaan. Ninkan Mbappe iyo kale haddii baasha qaado wax lagama qaban karo, Raphinha iyo kale wax lagama qaban karo. Kolley Maxamed Saalax weeyaan rajadiisii xalay Ballon d'Or-kana sidaa ayuu ugu dhamaatay. Afrikaankii labaad taariikhda ayuu noqon lahaa Ballon d'Or ku guuleystay. New Ballon d'Or-kan dadka qaar nasiibkooda isaga helaan. Warda Rodri ah Ballon d'Or iska haysta, ka war. Ninkaana waxa weeyaan sanadkan halka sano waa taan idin lahaa Liverpool cunugan Africa ama u diidiin sanadkan Ballon d'Or meel xumarada kaga soo dhacdaa. Midda kale asaga waxa weeyaan Nuno Mendes la yirahdaa meel saar. Ar Nuno Mendes laacib waaye Nuno, war asaga cusbitaaley waa. Ar Nuno Mendes laba ag mari kara, ka war ya Nuno Mendes cusbitaaley loogu arki jiray, laakiin xalay iyo labadii kul soo u ciyaaray Maxamed Salah ninka u diiday waa 220 daqiiqo inuu xataa kulanka wax ka sameyn waayo, uu caawin waayo, uu dhalin waayo. Waa Maxamed Salah seasonkan ciyaar walba wax ka keenayay. Marka waxa weeyaan Liverpool halkeeda Premier League oo ay qaadayaan waxay u haystaan keliya Carabao Cup-ka, kaasna dhaawacyo xalay galay. Newcastle warkii xalay haddii idinku maqasho oo nimanka Samia ay dhihi doonaan, waxa weeyaan waaba soo dhigan doonaan iyaga xataa. Iyo Arnoldna wuu dhaawacmay, Ibrahim Konatena wuu dhaawacmay. Marka waa ka Jamie Carragher xataa shock, qof walba Anfield jooga shock. Waa sababta lagu leeyahay Broniga ka hor dhicin. 2025 ayaa waxaa ka hadlaysaa Anfield, Anfield aa ka hadlaysaa. No, maxay tahay weli Broni gurigaad sheegaysiin? Broni marrow guri ka gudbay, Broni marrow guri ka gudbay 2025. War adduunyada kale guri kama jiro. 90 abaar iyo aar waxaad taagan tihiin Anfield, Anfield, Anfield aan joognaa, this is Anfield. Cusmaan Dembele intuu soo qaatay bahalkii lagu buufinayo Anfield bell yaa luri naga tirtira, waxaan shabaqooda inta gurigooda lagu garaacay, shabaqii laga ilaashtay, rigooryaal lagu reebay. 2025 waxaa ka hadlaysiin, macnaha logic ma aha Anfield lagu garaaci karo. Adaala asiri ciyaarta ka hor waxa uu leeyahay Anfield aan soconaa, ee Anfield waaye laba war Baroni waa ka gudbay guri. Maanta guryaha laisku wareysanayaa, laisku garaacoyaa macnaha. Ya war Ingiriiska homekooda looga qaaday koob ay dhowr iyo 50 sano, 58 sano sugayeen oo Euro looga qaaday. Gurigaa ka hadlaysiin, abaariyaan Anfield ma ku haynaysiin. Ya xalay qof kastoo Anfield joogo waa tuu yaaba, xataa Jamie Carragher ku jira runtii. Marka waa ka laba badbaadin penalty, shabaq ilaasho aan caadi ahayn Donnarumma. Waliba ninkaa ma ilaabi karta Italy xataa inuu halkan kula qaaday, yani England kula qaaday Euroga Italy penalty sasef hero ugu ahaa. Donnarumma wuxuu yidhi ciyaar journalistayaal ka caraysay ciyaartii hore baa waxaa igu mahadsan yiri journalistayaal Faransiiska ka shaqeeya, macnaha waa la kulaystay kulankii hore la kulaystay ninkaano Enrique. Marka waxa weeyaan asaga seasonkan bilowgiisii wuxuu gebi ahaanba bedelay styleka ku ciyaareysay kooxda PSG. Weliba da kuwii waaweynaa da'yara ayuu ku bedeshay. Waxaa ku jiray Desire Doue ayaa ku jiray, Desire waana ninkii xalay penaltiga dhalay runtii. Van Dijk hadle wuxuu yidhi waan u hambalyaynayaa PSG, waxay ahayn kooxda ugu fiicneed ee aan wajahnay seasonkan, kooxda ugu fiicneed ee wajahnay wuri. War ani ma arkay, war seasonkan dhaladan daawanaan ku yiri dhalada in badan iska dhaafay. Yani waxaan Liverpool lama tartami karo, laakiin kooxda keliya ee saan Liverpool u gasha, ugu baashaasha, ku raaxaysata, ee tusi karta wax la tumi kara ay nimankan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi kooxda ugu fiicneed seasonkan la ciyaarnayga bay ahaayeen. Midda kale Luis Enrique ayaa mudnaanta mudan inaan u hambaliyay tahay, maxaa yeelay isaga wuxuu dhisay koox yani aad u wanaagsan buu dhisay. Ar ilmahaasay buloon u ciyaarayaan, alla bishima saan waaweyn ku noqotayba. Alex Slot uu leeyahay kubaddii ugu fiicnayd weligii aan ku lug yeeshay bay ciyaarta, yani anigoo tababaraan aan tababar ka noqdo wuri. Macnaha Anigas wuxuu yidhi tan waa bilow uun kaliya. Wow, waa ka waaryahay Pedri way loo siinay xidig ugu fiican ciyaarta, labadii ciyaar ba xidig ugu fiican la siiyey. Waa sababta u leeyahay waxaan Mbappe iyo Raphinha waxaad ku haysaan iga daawo leeyahay runtii. Gavi wuxuu leeyahay Pedri baa u qalma in la siiyo Ballon d'Or. Pedri way sanadkan markasta abaalmarinta loo siinayo labadii kulanba. Yacni Pedri hadduu xataa gool dhalinayn ama uu caawinayn, Pedri garoonka saan ugu shaqeynayo macnaha. War cunugan Barca kama jabo, hadduu ka jabo waa loo yaabay. Wuxuu yidhi aabe wuxuu dhihi jiray haddii aadan xataa si fiican u ciyaarin ciyaarta, ugu yaraan dadaalkaaga ha laga arko, kooxda ugu orod maantana u dhaqaaq u dhaqaaq. Wuxuu leeyahay taas ayaa mar walba kooxda caawisa, yacni shaqada difaac buu leeyahay kooxda way caawisaa. Marka aabe wuxuu dhihi jiray haddaan si fiican u ciyaarin xataa ha lagaa arko, maantana u orod, u dagaalan kooxda, usoo difaac kubadda ya. Marka ninkaas sababtaas baa loo siinayayo. Barcelona 99kii Champions League waxay ka dhalisay 45 gool.
Hadda waxay marayaan 82 gool, rikoorkooda inay dhaafeen baa laga yaabaa. Rafinha iyo Yamal looma noolaan kara nimay, wax kale weeyaan. Sanadkan iyanu Champions League u socdaan Barcelona. Waxa uu Rafinha noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda Barcelona Champions League season goolasha ugu badan ku dhaliya kadib Lionel Messi. Xataa Messi unbaa ka sareeya taariikhda ciyaaryahan Barcelona Champions League kulug leh goolasha ugu badan. Messi 14 buu dhaliyay season, 5 buu caawiyey. Rafinha 11 maraya, 5 buu caawiyey. Marka taa wataa. Marka Barcelona sanadkan inuu aad bay u socotaa, wadadoodu raqiis waaye. Labadaas Lille iyo Dortmund lugta kadib Inter iyo Bayern Munich soo baxo isku dhiciyeen semifinalka Benoni. Ya waxaan ka baqaa sanadkan anigaas maxaan kusoo celin sanadkan sida oo dad waaweyn meesha isugu balaminayo. Waxaan ka baqaa dad jiimashimey iyo xabad kaweyn sida Barcelona oo kale ama Arsenal oo kale iyo baalkii inay kasoo dhex baxdaan ka baqaya. Ya oo mugtahay koox weyn, nimanko waaweyn, nimanko waaweyn harowgooda, nimanko kale farxadooda waa ilm usoo hari karaan. Leverkusen waxay rabtay xalay noqoto kooxdii shanaad ee taariikhda Champions League kusoo laabatay comeback iyadoo lugtuga saddex gool la geeyey, sidii Barcelona oo ku sameysay PSG, Liverpool ku sameysay Barcelona, Roma ku sameysay Barcelona iyo Deportivo La Coruña ku sameysay Milan. Laakiin waaba iyaga mar kale laga badiba, mar 3, mar 2, ciyaar isku xigaa la garaacayaa, isagoo weligii horan guuldar kasoo gaaray Alonso nimankan Bayern Munich. Kane wuxuu noqday xal Ingiriiska ugu horreeyay taariikhda 10 gool ka dhalay season Champions League, laakiin waa balaayay. Ingiriisku imaanaya leeyahay xaga soo socda suurtagal ay tahay. Arsenal way doondoonayaan. 76 gool buu dhalay, 23 uu caawiyay waqtigii 81 ciyaaro Munich u ciyaaray. Inter waxay u aartay Milan ayaa San Siro Milan ku reebtay, laakiin Milan lugtkooda laga soo badiyay. Laakiin Inter waxaas ma yeelayso. Inter waa kooxda ugu khatarsan badan Italy. Wayba rabeen xalay final. Nimankan weliba waa nimanka ugu fiican taariikhda historiga Champions League season goolasha ugu yar laga dhaliyo. Ya xalay unbaa ha laga dhaliyay laba gool baa sika Champions League laga dhaliyay unba. Hilal ina way soo gudbeen xalay Asian Champions League, afar gool bay comeback ku sameeyeen. Pogba tababar ayuu ka bilaabay Miami maadaama uu dhamaad saacad ugu dambeysay 18 bilood uu ka ganaxnaa Boloniga. Hadda wuu ciyaari karaa ninka kaayo, walow uusan u muuqan heli karo koox ilaa inta ka dhamaanaysa kan xagga dambe uu ku xili karaya. Nabadgelyo.